Barnaamijkeennu waa Karkar. Xaalka Muqdisho ma sahlana. Xasan Sheekh goordhow ayaa Xalana looga yeeray. Mucaaradku shir jaraa'id ayay qabanayaan oo dhammaantood hoteelkii ay ku qaban lahaayeen shirka ayay joogaan, warbaahintiina waa u yeereen. Xaaladda Muqdisho iyo xaaladda dalka Soomaaliya meel adag ayay maraysaa. Markacadday gacanta ayaa lagu dhigay, ciidamo hubaysan ayaa la wareegay, Baydhabana waa lagu hareeraysanya. Xaaladda dalka waxaa moodaa inuu yeelanayo wejiyo kale inuu yeelanayo. Saakay markii ugu horreysay ayaa cirka iyo dhulkaba waxaa laga weeraray shacabka masaakiinta ee degan magaalada Muqdisho. Dhimashada iyo dhaawacyadu waa tirabeel. Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, sababta keentay Xasan Sheekh inuu maanta kacsado diyaaradihii caanka ahaa ee duqaymaha ka qayb qaadan jiray in shacabkii la barakicinayay loo adeegsado, hubkii waaweynaa ee Turkiga ee dabaabaadka in lasoo baxsho. Xaaladda Muqdisho dhimashadu aad bay u badataa, shacabku hubkooday la soo baxeen. Mucaaradku waa hadlayaan, goordhow ee shir jaraa'id ayay soo saari doonaan. Urur dhallinyaro oo kacay ayaa jira, iyaguna warbaahinta goordhow la hadli doona. Kacdoonka magaalada Muqdisho ma sahlana, waxaana wararka iga soo gaaraya mucaaradku ay sheegayaan inay iclaamin doonaan banaanbax weyn, kaas oo la doonayo in filada looga saaro Xasan Sheekh. Beesha caalamkuna ee gacmaha ayay dhulka ugu garaaceen oo Xasan way u yeereen. Xerada Xalane ayaa Xasan ku jiraa, gurigii ra'iisul wasaarahana waa la weeraray. Wararkii ugu dambeeyey barnaamijkeennu maanta aad buu caawa u kululya. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Soomaali ah, muuqaalkaas leegaree, inuu meel fog noo gaaraan rabnaaye, leegaree. Wax kale ummaddaa ha tarin, intaa samee, waxba ha sheergarayn, meel kale ha aadin. Intaa marka laga yimaado, waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada soo galno. Ee soo dhowaada jaalayaal. Xaaladda waddanku meel adag ayay maraysaa. Saakay magaalada Muqdisho waxaa lagu waabariistay diyaarado militari oo hawada ku jira oo maaragtay dadkii reer Muqdisho cabsi badan ku abuuray, iyo dabaabaad ee lagu soo daayey magaalada. Waxaa daba socday ciidamo fara badan oo cagafyo wata. Iska horimaad ayaa dhacay, dad fara badan ayaa la laayey. Waxa maanta Muqdisho ka dhacay wax horay ooga dhacay maaha, wax lagu riyoon kara maaha, wax la filayey maaha. Xaafadaha maanta gudaha loo galay waa suuqaqii iyo huteeladii waaweynaa. Waxaa la leeyahay huteelada maanta calaamadda lagu dhejiyey, Maka Almukaramaa ka mida, Dayax baa ka mida, Colow Tower baa ka mida. Waa goobihii waaweynaa ee caanka ahaa. Moolkii Xayaat baa ka mida. Waa meelo aan la malaysan karin waxa Xasan samaynayo, wax la dhowran kara maa. Awal xaafado iyo meelo kaleba, waa bartamihii magaalada laysla soo gala. Cagafta maanta shaqo gashay oo la shaqo geliyey waxay gaaraysaa ilaa 80 baabuur oo cagafa iyo ku dhowaad shaqaale gaarayo oo burisyo wata, ciidamo burisyo wata. Haddaa arki jirdhay ciidanka badda oo ciidanka maaragtay dhulka aad taqaanay oo ciidanka cirka aad taqaanay, ciidan baangado iyo burisyo wata ba hadda soo baxay oo gurigaas hal daqiiqo baa lagu daliiqayaa oo dhulka lagu dhigaya. Dudumiska ilaa Yaaqshiid, ilaa Sayidka, ilaa isbitaalkii Banaadir ayaa la rabaa in dhulka la dhigo. War ninku xaggee u socdaa? War magaalada Muqdisho fiiri. Maanta waxaan arkayna waxyaabaha ceebta maanta la arkay, ciyaal yar yar ah oo dhagax tuurayo iyo askar xabadaynayso, baas la dhacayso. Waxaanu arkaynay dhalinyaro yar yar ah oo masaakiina oo iskooladoodii ka yimid oo guryahoodii cagaf la geliyey u yimid. Waxaynu maanta diiwaan gelinay hooyo uur leh oo dhiig ka da'ayo oo dhan walbaba la jebiyey oo aad loo dilay, oo uu ninkeedii ku dul ooyayo oo uu leeyahay: "Xaggee geeyaa? Buushkii aan deganaa iyo gurigii aan deganaa waa la burburiyey, cagaf baa la geliyey, gabadhii ilmihii waa laga dilay, iyadii waa tan dhiigayso." Muuqaalada haddaan idin tuso, dee annagay wax noo geysanayaan. War wax YouTube-ku ka xishoonayo inaynu soo gudbinno oo aaladan la isticmaalayo aanu kala xishoonayno ayaa dhacay maanta. Waxaan la arag oo la maqal baa maanta dhacay.
Waxaa la sheegayay, fiiri, waxyaabaha maanta la soo gudbiyey waxaa ka mid a nin gurigiisii lagu dumiyey oo diiday inuu ka baxo oo la dilay, kadibna carruurtiisii ay codsanayaan inay meydka aabbahood la baxaan. Ma ahan inay leeyihiin alaabtii guriga iyaga la burburiyaan qaadanayna, aabba meydkiisaan rabnaa. Markaasaa weliba laba wiil oo uu dhalay lagu dhaawaca. War bal ilmaadareyaala, bal waxaas eega. Waxaa la sheegay oday weyn oo da'ah oo qalabka neefta xirta gurigiisii oo dhan in lagu dudumiyey. War wuxuu carruurtiisii baa waxay ka baryaa ciidamada, war ilmaadareyaalo, waayihee qalabkii iyo ambalaastii aan isbitaal ku geysan lahayn oo neefta inta yartaa oo aan qalabkaa u xirxiranayn aan naga burburiseen oo neefta ah ama aan meel u helayno, ilmaadareyaalow, bal isbitaalka ha naloo geey. Ma jira baa layidhi, bartiiba ku nafbax, sababtoo ah qalabkii iyo ogjin iyo wixii ku xirnaa oo dhan waa la jijabiyey. Waxyaabaha maanta la diiwaan geliyey oo aanu aragnay, qoys agoon ah oo ilaa 8 gaarayo baa gurigoodii la burburiyey, maacuuntii bay gacmaha ku haystaan iyo alaabtii. Waxaan arkay muuqaalada maanta lasoo duubay ilmo yar yaa oo saxan walax yar oo aad moodid dee misigo, waxyaabo la shiiday ay ugu jiraan oo la ordayso oo marna kabanayso marna cararayso. Macnaha waxay ku tusaysaa dad quraacanayay oo wax cunayey oo noloshoodii caadiga ay watay in lagu soo dhexdhacay. Marka waxaan wax la dhowran kara maaha. Waxa magaalada Muqdisho ka jirana waa mooryaan. Hal midana waa u sheegaya reer Muqdisho, ilmaa reer fariintaa iga gaarsiiyey reer Muqdisho, inaan Hawiye dhaho afkan kala xishoonayo, laakiin dadka reer Muqdisho 80% waxay ku faanaan Siyaad Barraaynu waddanka ka saarno. War Siyaad Barre adigu wax kuu tarayee, ma waxbuu kaa dhimi? Ma waxbuu kuu dhimay? Ma maatadaada iyo haweenkaaga iyo guryahaaga iyo qabuurahaaga qufaray? Siyaad Barraanu ka saarnay bay ku faanayeen shalay. Cabdullaahi Yuusuf baynu ka saarnay isagoo muddaxileedkiisii dhammaan yay ku faanayeen. Etoobiyaan baynu ka saarnay ku faanayeen. Maraykan baynu kula dirirnoo ka saarnay bay ku faanayeen. Hay Xasan, marka Xasan maxay oga saari laayihiin? Marka Xasan maxay u saari laayihiin? Ilaa intii oo dhanba asagaa ka xun, asagaa oga daran. Shalay markuu Xasan Puntland ku duulayay sacabkay tumayeen, waa sacbinayeen. Jubbaland markii lagu duulayey waa sacbinayeen reer Muqdisho. Dowlad awood leh waa inay dowladdu quwad yeelataa. Waa in Xasan markii uu shalay Gaalkacyo tegayo Puntland baan burburinayaa uu lahaa oo uu ciidamada ku samaysanayey, waa loo sacbinayey, waa loo durbaantumayey. Yaa u durbaantumayey? Reer Muqdisho. Soomaalidu maxay ku maahmaadaa? Waxay ku maahmaadaa ninkii qayrkii loo, macnaha ninkii qayrkiis loo xiirow adna soo qoyso. Wax maanta walaalkaa haysta beri aday ku haystaa. Maantay Xasan dhibka ugu weyn oo uu Soomaalida ku hayo waa reer Muqdisho. Cid kale oo uu dhib ku hayo male, cid la dhaafayana male. Reer Muqdishona mid baan kula talinaya oo talada ugu dambayso aan siinaya waxaa weye, maanta dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa 20 bay gaaraysaa, dhaawacuna 30 buu gaarayaa, isbitaalladay ku jiraan. Xasan bir ma aha, askar badan baa ka dhaawacantay waana ka dhinteen. Dirada waa intaasoo aad dhiman weydaan. Hal midana waa idiin sheegayaa, qof aan tiisi gelin wallaahi inuusan dhiman oo uusan dhibanayn. Qof aan tiisi gelin inuusan dhibanayn. Aniga in badan baa meelaha halisa ku noolaa. Marka la idhaho oraar maa lagu dilaa, oraar maasaas, war maaba maalinkay taydu gashaa la idilaya. Aniga maalinkay taydu gasho ayaa la idilaya. Qofka idilayow bisheeri ha ii samayn, intaasoo maalin ha igu darin. Soo Ilaahay iima qorin, soo maalin looxul maxfuudka iigu qoran oo ii diiwaan gashan maa bisheeri yaan la ii samayn. Qof aan tiisi gelin ma dhimanayo wallaahi. War ha cabsanina, war dirira, war dadka iska dhiciya, war wax la dhowrta ma lehee. Shalaad lahaydeen dowladdii Siyaad Barraanu iska saarnae, Xasan asagaa ka jilicsan iska saar. Xasan asagaa cid walba oo jilicsan ka jilicsan ee iska saara oo isdhaafiya. Waryaa fiiri, hadda maanta wixii dhacay baan kuu sheegaya. Xasan waqtigiisi horta waa dhammaa. Magaaladii Markacadey gacantaa maanta lagu dhiga. Nimankii Biyamaal waa isxoreeyeen, xaniyey kor u tuurteen. Maanta magaaladii Marko Ciidamo ay bannaanka marka ku diyaarinayeen ayaa la wareegay. Maamul bayna samaysteen la yidhaahdo Koonfur Bari. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maqli jirin. Waxaa soo baxay maamulka Koonfur Bari oo ay leeyihiin beesha Biyamaal Direed ay leeyihiin, oo Marka iyo agagaarkeeda ka taliya gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo baxay. Magaaladii Marka ahayd waa lala wareega, Koonfur Galbeedna waa laga saara, Baydhabana waa lagu hareeraysan yahay. Aadan Madoobe meel allaala meel u qaxo ma hayo. Cid kasta oo Xasan raacda oo xaqdarra ku raacda, Xasan cuqubaa haysata, geedkuu qabsada waa la go'ayaa oo wallaahi. Marka maanta waa lala wareegay. Biyamaal baan idiin sheegayaa. Biyamaal intii reer Soomaaliyeed adag yahay ayay adag yihiin. Taariikhda marka dib loo eego, waa reerkii ugu horreeyey oo gobonnimo u dagaalama, waa reerkii ugu horreeyey ee sadanadii Ajuuraan ee aad ogeydeen baabi'iyey oo kala wareegay waddankan. Xilli aanan annagu waxba ahayn yaa Biyamaal waddankan uu ka doobiyey oo uu boqortooye ka ahaa, oo dadka Soomaaliyeed kuwo u biyo dhaamiyay ahaayeen boqortooyada Biyamaal. Awooddii Biyamaal waa soo rogaal celisay. Magaaladii Marko iyo gobolka Shabeellada Hoosena waa la wareegeen. Maamul aan caadi ahayna waa dhisteen oo la yidhaahdo Koonfur Bari. Guulaystaan leedahay, waani taageersannahay, waani garab istaagaynaa, xaqiina u dirira. Intaa marka laga yimaado, magaaladii Baydhabana waa lagu hareeraysan yihi. Baydhabo waxaa laga rabaa Lafta Gareen iyo ciidankiisa inay gacanta ku dhigaan ninkan maskiinkaa oo Aadan Madoobana, in ay lugtuu qaadaba ay jibiyaan oo ay xabsi ku tuuraan. Cid kasta oo Xasan u shaqaysa ma liibaanayso. Sababta aysan ku liibaanayna waa kuu sheegayaa, walaal. Ninka dadka masaakiinta barakicinayo oo dhibaatada aragtay ku haya, oo aan waayeel iyo carruur iyo qof xanuunsan iyo qof caafimaad qaba aan kala soocayn ee cagafta wada marinayo oo bilaa arxanka, ma waysan cuquba ku dhacayn? Dadka inkaartooda iyo habaarkooda xaggee aadaya, adeer? Hadday diriri waayaan, yaa habaarkoodaa dhacaya. Haddii warankoodu dhici waayo dadka masaakiinta, habaarkoodaa dhacay. Intaa markii laga yimaado, ninkii Xamse ahaa oo owrka ahaa ee uu Xasan keensaday oo uu korsaday oo uu yidhi waa Daarooda, waa Ugaadeen, Ugaadeen sidaa u jilicsan oo sidaa u dulaysan oo sidaa addoon u noqda anigu ma arag. Laakiin cid walba waa laga helay. Annaga Fartaag baa nagala hela, Fartaag baa nagala helo. Dadku hooyooyinkood bay firsan karaan oo gamaaweynu noo dhasha. Marka hooyadiis baa qolo kale ah. Intaa markii laga yimaado, Xamse maantuu hadla iyadoo shacabkii uu dhiiggooda qubanayo oo la barakicinayo oo muuqaalada aragtay la soo duubayey. Qofku inuu xishoodaa horta wanaagsan oo uu gabbado, ma baqo, ma qajilo, waana calaamadaha doqonka, bahaayinka. Qofku marka uu bilaa caqli yahay, maanta maalintaa hadli lahayd maaha, Alla ilaah isdhihi maayo. Xamse waa hadlay, wuxuu yidhi waddanku barwaaquu gaara, waa la guulaystay, horumar baa la gaaray. Wax allaala wixii shacab Muqdisho joogay baa gurigiisa ku yaacay, ayagoo wata boorarkii dadkii la laayay. Waa lagu hareeraysan yahay gurigiisa, shacab baa ku hareeraysan. Yaa u yeertay shacabka? Asagaa u yeertay. Shacabkii oo gadoodsan yaa video la duubayaa ee la leeyahay barwaaqo ya. Marka Xamse marxuum waa lagu hareeraysan yahay. Xasan Sheekh baan akhbaar idinkaga sidaa. Xasan Sheekh beesha caalamkaa u yeedhay, Xalanaa lagu yeera, soo xarood baa layidhi. Waxaa wax laga weydiinayaa dadkan masaakiinta ee la barakicinayo, dhibka aragti loo geysanayo ayaa wax laga weydiin, waa la waraysan. Gaaladiibaa arxamayso Xalana joogtay, doorashadaa lagala hadlayaa, runtaa loo sheegayaa, indhaha waa lasoo canaananayaa, caawuuna imaanayaa Muqdisho.